Nin hogiisu waa gogoshiisa, gogosha ninkaaguna gogosha ugu quruxda badan ha noqoto mar walba.
Maasha Allah, haye.
Nin daryeelkiisu waa calooshiisii, nin daryeelkiisu waa calooshiisa, calooshiisa ninkaaga ogow.
Maasha Allah, good.
Rubuc biriisa, sacab biriisana u kariyo, sacab biriisoo dhadhamaya u kari.
Haye.
Nin sharaftii.
Nin sharafti.
Waa xurmadiyo aamus.
Xurmadii aamus.
Si qabow Ula hadal.
Haye.
Noloshaa isku dhici maysaa.
Wallaahi.
Noloshaa isqabsan maysaa.
Walaj. Waa ka war dumar wax ka bartaa Amiir, waa run.
Gurigaagu maalin aslaaxi maayo hadduu dagaal ku bilowdo.
Dagaalku ku bilowdo, dadka qaar banaanka iska laya, haddana isguursada, ka war markiiba gurigu ka burbura, Amiiro.
Sharaf markooda hore guurkoodu qaldana, marka hore ay wada sheekeysanayeen buu cadhoon jiray.
Sihaamay, waan ku salaamay.
Iska dhigi jiray Saamay, soo dhow.
Qalbi Sihaam qurux badan ka. Haye.
Ah, haddaad aragto nin iyo naag isdilaya oo is haysta, sheekadoodii hore xumayd.
Haye. Allah. Sheekadii hore Axmed wataan kuleeyay, Amiiro.
Asalaamu calaykum.
Sheekadoodii hore. Calaykum asalaam, inaad soo dhow. Sheekadoodii hore xumayd.
Sheekadii hore xamayd, Amiiro. Fariid baa ti marka kale. Wallaahi walaal, dumarka saad ula talisaad u jeceshay waan ka arko. Sihaam qurux walaal, waan ku salaamay.
Nin laba kaga carar.
Nin laba kaga carar, waa kan dhanka xiiran oo kale.
Maya, nin laba kaga carar.
Laba kaga carar, haye, kaga carar.
Ninkan iska Ninka horaado isagoo kula sheekaysananaya, yaa kula soo hadlay?
Yaa kula soo Waa mashaki.
Yaad la hadlaysi? Xaggaad martay? Oo maadaa kuu shaqeeya?
Haa.
Miyaanan dad ka dhalanin?
Haa.
Dee horadii taqaani nayaa telefoonka iga bixin, nayaa maxaad samaynaysaa? Ninku dhaa ka carar, wuu ku dilayaa kaas.
Waa run walle, wuu ku dilayaa.
Nin marka uu kuu yimaado kawbuu kaasi kaa siinaya.
Alloo, gabadh jaarkaygaaba ninkeedu wuu dilay beri dhaweed, haye.
Nin markuu kuu yimaado- Nin markuu kuu yimaado ee uu gaadhiga soo fulaad kelmad yar isweydaarsateena jiq iska dhiga, kaa aamusa.
Haa.
Isaguna waa ragga dumarka dila.
Waa ragga dumarka dila, khatar.
Saacaddaas aanu kuu gacan qaadi karaynin oo waad wada sheekaysataan.
Haa, xidhiidhkii baa jira.
Dabeecadaha uu halkaa ku bilaabay ee jiqda ah.
Gurigu kugula gelaya.
Ee matalan hadduu iminka qofku uu kuu yara cadhoodo oo kudhaaya
Amiir, walaahi talooyin badan baa laga faa'iidaya.
Wallaahi maasha Allah, caawa wax badan baa ka faa'iiday, haye.
Ninku hadduu kaa aamuso, intuu kaa cadhoodo oo kaa aamuso ee kudhaa dee adigu adaa yalow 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 tiraado, kudhaa dee bal shaydaanka inaga naaro, bal ina keeno. Dabeetana uu kula meeraysto, hadda gurigu doonaya inuu ku geeyo, wada uu arkaa inaad yara yalow yalow leedahay ama aad wax yara diidan tahay, kula meeraysta, dukaan aanad u soconin gaadhiga hor dhigto, idhaa baxawi kaale oo sharaab naga iibi, oo intuu dego sharaab kuu soo qaado, haddana dhaqaaqa, haddana ilqoodha kaa eega, haddana meel kale ku mariya, haddana meel cadhadaaduu burburinaya.
Waa nin wacan.
Waa nin rageed ninkaas.
Waa nin fiican. Hadda iminka raggaas maba jiraan baan malaynayaa, Amiiro.
Waa nin cadhadaada burburinaya. Haddama garat haddii laakiin haddii markuu cadhoodo.
Bal ninku hadduu ka waran, qofkii kuu soo galaba, qofkii kuu soo gala hadda hablo qof ehelkaaga ah, qofkii kuu soo galaba hadduu sidaa u eego uun u cadhoodo uun.
Ninka ragga aba anaa kuu sheegaya.
Oo eeg, welibana qofkiina eeg wuxuu sameynaya mataqaan, qofkii wuxuu iskaga dhigaya qof fiican. Adigu markaad guriga dee adiga isaga saragtaana wuu diiqaya dadkii buu diiqaya, saas wuxuu eegayayo, saasuu leeyahay.
Oo ku cunayaa.
Bal ka warankaa nacaskaa.
Ninka gebigiisaba sharaftiisu waxa weeye marka gabadha guriga lasoo galo ee ama asxaabtaada soo gasho ama ehelku soo galo, nin ragga dhaqankii waxa weeye inuu kaco, kuu yeedho, ayaa baxayo kaalayo, bal biyo isiiyo, biyo dhigsuuligo, intuu maydho, deetana uu labisto, deetana uu kadinka ka baxo. Sharafta ninku waa kaa. Laakiin haddaad aragta nin dumarka kuu soo dhex fadhiista, heblaay alla heblaay, ah, adigana xagan kaa cuno kuma rabe naagahan kuu yimi eeganaya.
Mayana Eeg, dumarkii ma dhex fadhiisanaya, wuxuu odhanayaa dadkii uu soo dhaweynaya, wuxuu leeyahay soo dhawaado, intuu yaro yidhaahdo.
Xaq buu male, xaq buu male. Muxuu soo dhaweynaya?
Dadkii intuu wejiga u yar wanaajiyo xagga kale kaaga jaraya.
Banaanka u baxo. Waa qalad. Waa inuu baxo, waa inuu dadka salaamo, si xurmad leh u salaamo. Salaamu calaykum, sidee tihiin? Ii warrama, ma nabad qabtaan? Haa. Ehelkii iyo reerkii ka warrama, waad wada fiicantihiin? Adoo carruurtii ka warran, odayga ka warran, sidee tihiin? Nabad qab. Dabeetana uu kadinka ka baxo. Hada rijaal.
Sax. Laakiin Wallaahi billah, rijaal waxa weeyaan qofka duyuuftaada inuu soo maxay dhaweeyo.
هذا الرجال الحقيقية weeyaan, sax. Wallah.
Waa xurmeeyo.
Ka war, laakiin qofkii intuu iska dhaadhiciyo inuu yidhaahdo maxay ahaydey, allah intuu yidhaahdo qofka salaamaha dhowna adiga saa ku eego kura waxay naagahani, waxay dadkani maxay yihiin waxaana dad.
Anigu waxaan aaminsanahayba mar haddii gabadhaada loo yimaado.
Naayaa Siham, Codkaa kugu soo yaro noqnoqonaya adiga xaggaage, adoona la saara WhatsAppka ta qalbiyo soo noqo.
Ah, okay.
Maaha xaggeeda, maaha, waa caadi.
Waa xaggeeda walaa, codkaa soo noqnoqonaya in yar.
Imika soo caadi maaha.
Iminka caadi baa tiri.
I dhegeysta, ninka raggaa ma taqaana gabadhaada marka ku taado duyuuf baa ii imanaysa.
Sax.
Waa in aad diyaar garowdo. Horta gabadhaada haddaad ka shakido sharaf ma lihid. Ama gabadhaada
Sharaf iyo karaamatoona ma lihid.
Gabadhaada saddex shayba oo laga ilaaliyaa. Xagaad ku
Iminka kusoo noqonaya codku.
May, caadi baad.
Aniga xaggayga caadaad ka tahay. Marka dumarku feer qalloocdaa laga sameeyey, laakiin sida ragga ah, ninka rijaalka ah ee ragga ah, war gabadhaada maalinta jimcaha oo kale 7da subaxnimaa la qaadaa, gurigaad ka soo guursatay inta la geeyo sariibadda ayaa la waxa hilibgeel yaalla soo qaad. Soo gabadhu jimcaha ninkeeda cunto ma kariso, inta la kaxeeya hooyadeedii gurigeedii 7da subaxnimo la dul dhigaa. Sala orod maanta hooyadaa ee reerkeena aado, orod. Maxaa odaygaaga kaa keenay? Odagayga isagaa nasiday hada rijaal oo goorma imanay? Dacaawa imanay oo maanta oo waa jimce. Hadduu jimcay anagu miyaanan jimca miyaanan anagu guriga lahayn? Ninka horta waa inuu guriga inuu garto dadnimada. Inanta haddaad guriga ka soo guursato, waxaad arkaysaa inan halkan lagu qabo, hooyadeedna halkan degan tahay, oo sodohdii ku imanaysa, inantii aanay islaantii reerkii u tegayn. Hadday u tagtana saacadinta waar gurigaa shalaad ka soo guursatay, waa inay inanta reerkii ay ka mid ahaataa mar walba, hooyadii ogaataa, reerkii isku xidhaa.
Nimanka nimanka dhaqankaas oo kale
Adigu aad habeenkii adigu habeenkii markaad soo adigu galabtii maqribka kale markaad soo baxayso, aad reerkii soo martaayo, sodohdii soo saa eebal hooya iska warrama oo laakiin reerka xudud baan laahayo sagaal sikada sagaalaad ka wareeg, sharaf maaha, albaabka lagu soo garaaca.
Nimanka dhaqankaa leh Wallaahida inantay soo maraan nimanka dhaqankaa siftigaa leh, mar alla marka inantu ka baxdana telefoon u qaadanaya: "Halow, maxaa ka tagtay?
Eebal iska warrama. Sidee?
Naa maxaa ku dhiga xilligan?" Qofkani waa qof dumara, aroos bay tegi kartaa, dumar bay casuumad bay tegi kartaa. Qofka cala raaxadiisa loo daayay. Qofka bay 10 jeer qaraaceen: "Naakumee oo saacadda waa imisadii?" Ah, wallaahi nimanka saasa gabdhaha hablaha ay helaan ee ku dhaca nimanka saasa soo guursada, nin dambe way ka xanaaqan. Magaca yidhaah laba wajiilayaasha.
Asalaamu calaykum, waan salaamay asxaabta.
Calaykum asalaam, kaa qaadnay, soo dhow walaalo.
Yaal. Maxaad haysaan? Maxaad ka hadlayseen?
Ninkan meesha noo saaran.
Haye, anu mana maqlayn, ma ogta?
Ma iminka annaga iska sheekaysanayna oo iska kaftamayaan.